Yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan?
Kow, waxay dan ugu jirtaa tiimka Xalana degan oo la baxay beesha caalamka.
Yay dan u tahay doorashada dadban?
Waxay dan ugu jirtaa siyaasiga aan shacabka kalsoonida ku qabin, laakiin shisheeyaha kasoo heli kara lacago oo kursiga ku gato.
Hadduu nin hal nin uu deegaan Soomaaliyeed ciriya dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya?
Gooshii wadatashiga qaran oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho. Gogasha oo shalay la furay, madaxweynuhuna furay, halkaana khudbad uu ka jeediyey. Dhanka kale waxaa jiray xubno siyaasiyiin ah, xubno aqoon-yahano ah, ururada bulshada kuwa ka tirsan, kuwa culummada ah oo halkaa khudbada ka jeediyey iyo ururada siyaasiyiinta. Dhanka kale maantay waxaa kusoo biiray gogasha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gogasha wadatashiga qaran oo maalintii labaad gashay, xaggee xaaladeedu maraysaa? Maxaa laga filayaa? Goormay soo xirmi doontaa? Yaa cusub oo kusoo biiray? Halkan ayaan su-aalo noocaasa ku falanqeyn doonaa. Gogasha wadatashiga qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u dhigay uguna baaqay bulshada Soomaalida inay kasoo qayb galaan ayaa furantay maalintii shalay ahayd, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin. Madaxweynaha ayaa furay, halkaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo halkaa khudbada ka jeediyey. Madaxweynuhu halkaa khudbada ayuu ka jeediyey. Waxaa sidoo kale khudbada ka jeediyey culimada, ururada bulshada rayidka. Waxaa halkaa khudba ka jeediyey ururada siyaasiyiinta. Waxaa khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay. Halkaas ayay khudbada ka wada jeediyeen. Laakiin maanta waxaa kusoo biiray weji cusub. Maanta gogasha waxaa kusoo biiray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qeyb ka mid ah xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa kusoo biiray. Halkaana khudbado ay amniga ku saabsan iyo arrimo badan ayay halkaa ka jeediyeen. Khudbadda uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaa ka jeediyey ayaa waxay ahayd khudbad aad iyo aad u saameyn badan, khudbadaasoo ah mid su-aalo adag lagu weydiinayey mas-uuliyiintii halkaa kasoo qayb galay, su-aalo badan lagu weydiinayay. Dhanka kale waxa ay ahayd homework aad moodid in la yidhi qof walbaa gurigiisa ha u qaato ama qof walbo aqoon leh sida uga shaqey kara ha uga soo shaqeeya inay ahayd. Xaqiiqatan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaad qiimeyso waxaad moodaa inuu siyaasiyiinta kale wax badan uga duwan yahay bulshada Soomaalida, laakiin inta badan inaysan fahansanayn ayaa laga yaabaa. Kow, su-aasha koowaad waxay odhanaysay sida:
Yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna, maalin walbana ay dhib, dil iyo dhac intaba ay nagu hoyaan? Sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan.
Kow, waxay dan ugu jirtaa tiimka Xalana degan oo la baxay beesha caalamka ayay dan ugu jirtaa. Waxay dan ugu jirtaa danta ay dalka u joogaan oo ay isugu xiran yihiin halkaa shirarka ugu qabtaan ayaa waxay tahaba duruuf ka timid nimanka khawaarijta ah, waxayna doonayaan joogitaankooda iyo joogitaanka argagixisaduna waa isku xiran yihiin. Haddii argagixisadu meesha ka baxdo, iyagana waa laga maarmaya. Sida laajligeed ma ogola in iyaga laga maarmo. Waxaa kaloo kula shirka ah qolyaha mar walba u yeerta lana shira, fursadana u siiya inay galaangal ku yeeshaan siyaasadeennana soo fargeliyaan, iyaguna shirka ayay kula yihiin oo waxaysan ogolayn argagixisadu inay meesha ka baxdo. Argagixisadu inay meesha ka baxdo, beesha caalamka meesha ka baxaysa. Haddii beesha caalamka meesha ka baxdana, danahooda ayaa meesha ka baxaya. Marka waa silsilad isku xiran. Marka mudan ra'iisul wasaare, haddii aad doonaysaan inaad argagixisada ka adkaataan, qolyahaasina waa in tallaabo laga qaado, sababtoo ah magacyada ay ku joogaan ayaaba ah sababta argagixisadu ku marmarsiyoto. Waxay ku joogaan magaca AMISOM ay ku joogaan, ay ku joogi jireen ATMIS ay ku joogi jireen, way isbebedelaan, AUSSOM ay hadda ku joogaan. Waxa ay kaloo ku joogaan deeqbixiyaasha caalamka ay ku joogaan. Qolyaha argagixisaduna waxay ku andacoodaan dalka shisheeyaa jooga, inta shisheeya dalka joogana dagaalka joojin mayno. Dhalinyaradana waa ay ku beerdulocsadaan. Waxay kaloo ku joogaan deeqbixiyaal iyo inay yihiin hay-ado NGO-yo wax gargaara inay yihiin ay ku joogaan. Waxa ayna inta badan hortaagan yihiin in dadkeennu wax soo saar yeesho, dowladnimadeennu hore u dhaqaaqdo ma ogola. Haddii intaas la helo oo dalkeennu hore u dhaqaaqo, dadkeennuna wax soo saartaana, iyaga iyo gargaarkoodii ay sheega jireena meesha ka baxaya, waana laga maarmaya. Iyaguna ma ogola in laga maarmo. Tiimka Xalana jooga shaqadoodu waa disaster capitalism, waa ka ganacsiga musiibooyinka. Shaqadoodu waxayba ku saabsan tahayba musiibooyinka iyo waxbaan la tacaalnaa. Musiibaduna ma tegayso, iyagaa qayb kamida abuuraya, ma tegayso ilaa ay iyagu tagaan. Marka iyaga meesha in laga saaro waa muhiim si dhibaatooyinka xalkooda loo gaaro. Ilaa culummada axkaamtu waxay dhahaan: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bih fa huwa waajib. Wixii aan waajibku dhammaystirmaynin in asaga la helo mooye, isaguna waa waajib.
Khawaarijta in meesha laga saaro oo waajib ah ma suurtaagelayso ilaa iyaga meesha laga saaro. Dagaalka khawaarijta waxaa xal looga heli karaa markii faragelinta shisheeye laga adkaado. Faragelinta shisheeyena lagama adkaan karo inta tiimkaasi Xalana joogo.
Yay dan u tahay doorashada dadban? Qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa?
Waxay dani ugu jirtaa siyaasiga aan shacabka kalsoonida ku qabin, laakiin shisheeyaha kasoo heli kara lacago oo kursiga ku gato. Idinkaana fursadaas siin kara. Fursadaas hanagu siinina, shacabka awoodda u celiya, doorashadoodii tooskaheedna u qabta, wax kastoo idinku qaada.
Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina u heshaan.
Dhamaystirka dastuurka waxaa diidan ninkii shalay lahaa waan dhammaystirayaa oo mar kasta ku khudbaynayay kuna ololeynayay bulshadana kusoo jiidanaya si loo doorto, laakiin maanta wuu diidan yahay. Sababta uu diidan yahayna waad iska fahmi kartaayo, waa libintaasi yaan hebel qaadan, cadkaasow ama ku cunay ama ku ciideeyey ama anigaa ku dhammaystiraya ama mid kale walowsan ku guuleysan. Intaas wey waxa loo diidan yahay dhammaystirka dastuurka. Iyo sidoo kale dana shisheeye oo ku daaban shisheeyaha oo aan ogoleyn dastuurka inuu dhammaystirmo. Hadduu dhammaystirmama dowladnimada dhammaystirmaysa, iyagana waa laga maarmaya. Intaas ayay ka duulayaan.
Yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin?
Waxaa keenay fursad la siiyey, fursadaasoo weliba dowladda Soomaaliya ay bixisay oo federalism lagu magacaabay. Waxaa keenay inuu iska haysto dekedo, haysto calan, inuu haysto xuduud, inuu haysto ciidan, inuu haysto dowlado shisheeye oo kaalmeeya oo dhaqaale iyo tale intaba ku kaalmeeya oon adinka idiin hoos imaan, dowladan adinka inaynu ku tiirsan yahay, dowladan adinka inaynu ku tiirsan yahay. Taas ayaa keentay. Fursadaasna waxaa siisay dowladnimada Soomaaliya. Fursadaas nimaan haysan goonina uma dhaqaaqi karo, maalina iskuma filnaa karo.
Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan? In badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo, weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa. Taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa?
Khilaafka dowladda sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda, waxay dani ugu jirtaa kuwa mooshinka ka bariiseeya oo dantooduba ku jirto inay bariiska ka cunaan meel mooshin ka jiro, dantooda ay ku jirto, kuwaas ayaa dani ugu jirtaa.
Hadduu hal nin uu deegaan Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya? Hadduu nin Soomaaliyeed adeeg dowladda Soomaaliyeed ay siisay bulshadeeda u diido, uu hor istaago oo dhoola siin maayo adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, mashaariic horumarineed hadduu diido, yaa la xisaabtamaya?
Waxaa soo celi kara dowladnimadana dib ugu soo celi kara lana xisaabtami kara siyaasigii dowladnimada meel uga dhaca waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna awoodooda mar hore laga qaatay, in loo celiyona looma ogola. Siyaasi shacabka Soomaaliyeed cod uga baahan waxa uu rabo ma samayn karo, waxa shacabku rabo unbuu samayn karaa. Sidaas ajligeed wax kastoo idinku qaadato shacabka Soomaaliyeed awoodoodii u soo celiya. Haddaba adiga aragtiyada nala wadaag, maxay dani ugu jirtaa in khawaarijtu dalka sii joogto? Maxaa siyaasiga Soomaaliyeed dastuurka dhamaystirkiisa u diidan yahay? Doorasho dadban yay dani ugu jirtaa? Su-aalahaasoo dhan nooga jawaab. Siyaasiga Soomaaliyeed in dad deegaan iska xirto dowladnimadii Soomaaliya, hawadana waa ka xirtay, jidkana dhulkana waa ka xirtay, iimana soo geli karta inuu yiraahdo, maxaa kalifay? Siyaasigii dowladnimada ku xadgudba yaa la xisaabtamaya? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose ee faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.